Waay, ma jiraan waxyaalo aad xafidsan tahay oo aad farxaddaada ku cabiri lahayd?
Sudayac.
Nashiido waxaad xafidsan tahay ma jiraan?
ها.
Bal noo akhri hadda.
نور على مر الجمان تقدم وأضاء للدنيا طريقا مظهرا وإلى ترى متقدمة بنور على مر الجمان تألق وأضاء للدنيا طريقا مظهرا بالصاهرات والمظالم والهدى. هذا كتاب الله أعظم منهل أنعم به من موطن من أنقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه تألقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطلقة. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت محافظة، لما لا تكون حافظا مقدمة.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, mustaqbal fiicanna waa ku rajeynaya.
أي.
Farxaddaada haddaan kula eriyo ku cabir, maxaad ku cabiri lahayd? Maxaad qaadi lahayd?
Runaantii farxaddayda erey kuma cabiri karo. Waa farxaddayda aad bay farxad aad u weyn ayaan dareemayaa. Marka waan soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda sharafta leh iyo maamuska leh. Idinkuna sidoo kale aad baad u mahadsantihiin.
Ey, saaxiibada ayaad u mahadnaqaysaa? Galaaska ardayda aad asxaabta haydeen, saaxiibadaad gooni ugu mahadnaqaysaa ma jirto?
Anigu hal saaxiib baa leeyahay horta, my best friendkayga waxaa la yidhahdaa Bishire Maxamuud Cilmi. Aad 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 iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyadana. Oon kalnay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baan kala galnay. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maad filaysa inaad kaalinta gelaysa?
Haa, waan ogaa, aad baan u ogaa. Inkastoon aad ugu farxay, haddana dee marka halkan layga yeedhay aad markaan arkay.
Waa markii, laakiin waa markii imsaade aad kaalin iskuulka ka gelayso?
Aniga grade one-kaygii ilaa form two-ga aan ahay maanta, kaalinta kaalmaha waan geli jiray hore, saddexda kaalmood ugu horeeya.
Waayo, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Anigu waxaan jeclay inaan dhakhtarad noqdo, insha Allah.
Oo aad dadka madmudo?
Maya, waxaan jeclay inaan noqdo dhakhtarka carruurta ama maskaxda qalliinka.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Hodo, maanta farxaddaada ka warran. Waxaa ladiin qabtay xaflad, soo maha?
Haa, waa xalfad.
Ma ku faraxsan tahay xafladda in lagu qabto?
Haa, aad baan ku faraxsanahay.
Xafladdan haddaan ereye aad Kudhaa qaad, ereyadeemaad qaadi lahayd? Nashiido wax ma qaadi lahayd?
Haa.
Bal qaad hadda.
Waxaanu nahay aqoontii oo cilmiga lagu abaabiyo aqubiyo dulqaad Eebba siiyaayo ummadoo dhami ku asxaan falo ku abdaysaniya. Arday waxaanu nahay ubixii dalkow he indhihii dadkow ma abaalgudnaa haa.
Yaa ku baray ereyadan?
Runtii waxay bartay hooyaday.
Waay, hooyadaa fariintaada halkan u marinaysaa waa maxay?
Aad iyo aad bay hooyaday u mahadsan tahay, hooyadayna aad iyo aad baan u jecelahay.
Hay, soo dhow.
Mandhowe walaa.
Magacaa?
Magacayga waa Shaakir Axmed Cabdi.
Way, jaa'isadan aad sidata maxaad ku guulaysatay?
Waxaan ku guulaystay akhlaaqda walaa.
Akhlaaqdaa lagugu siiyey?
Haa.
Waay, galaaskiinni adigaa ugu akhlaaq badnaa?
Haa.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay iyo faamiligayga dhan iyo asxaabtayba.
Yaa kalead u mahadnaqaysaa?
Si gaara waxaan kusii maqanay saaxiibkay sidiisii.
Waay, galaaska maadooyin fara badan baad ku dhigan jirteen, maadadaad aadka u jeceshahay waa tii?
Maths-ta.
Maths-ka aad baa u jeceshahay?
Haa.
Waayo, mustaqbal fiican baan ku rajeynaya.
Waayi waay.
Hay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Muhiim Cabdifataax Baaruud.
Way, maanta xaflad baa ladiin qabtay, xafladda saaka la qabtay farxaddaada ka war.
Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Way, haddaan Kudhaa ereye ku cabir farxaddaada, maxaad qaadi lahayd?
De wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, hadal khaasana kuma soo koobi karo, waayo dareen buuxaan leeyahay. Iskuulka intaas sano soo dhiganaya, wana ilaa maanta soo dhiganayay. De farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan
Waay, iskuulka galaaska tahay?
8 baan ahay, 1 ilaa 8 baan soo dhiganayay.
Masha Allah. Marka 8 baad ka baxaysaa mise 8 baad gelaysaa?
Haddaan galays arday sanadka.
Waay, waxaa kuu hadhay secondary baa kuu hadhay. Markaad secondary-ga dhammayso, jaamacaddii baa kuu hadhay. Jaamacadda markaad dhammayso maxaad noqon doontaa?
Waxaan jecelahay inaan dalkayga wax u qabto, oon de dalkayga waxaan ilaan dalkayga wax ka barto inaan wax u qabto. Waxaana jecelahay inaan ganacsato noqoto.
Inaad ganacsato noqoto?
Haa.
Waay, halkayaad uga mahadnaqaysaa ayaad leedahay waad mahadsan tihiin inaad heerkani soo gaadhsiisaan?
Horta waxaan ugu mahadnaqayaa hooyaday iyo aabbahay oo de maanta adduunkay keenay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa ayeeday oo day soo korisay, intaa soo leekisiisay, iyo abtiyaasha iyo habaryarahay.
Waay, saaxiibadaadii galaaska, saaxiibadaad sida goonidaa ugu mahadnaqaysaa waa?
Waxa weeyaan Najme Axmed Xuseen oo saaxiibada qaaliya oo intaas sanaa soo wada dhigan.
Imise sanaad saaxiibaya?
Iyadu anaa ka soo horreeyey, laakiin fourkii bay noo timid.
Waxa ugu weyneed Najme ku saaxiibteen waa maxay ee aad maxaad saaxiib gooni aad ugu noqotay?
Waxa weeyaan qof wanaagsan oo mar walba runta ii sheegta, waxbana igama qarsato.
Marka inay runta kuu sheegtaabay agtaada saaxiibad weyn ka noqotay.
Haa, qofka runta ii sheega anigu saayid baan u jeclahay.
Marka saayid baa u jeceshahay.
Haa.
Waay, gabagabadii halkan fariinta aad u marinayso dhammaan dadka ku daawan doona maxay tahay ee kaa dhex guuxayseed jeclaan lahayd inaad marisa halkan?
Horta halkan madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo aan halkan salaan u marinayo. Mar labaadka waxaan nahay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ardaydeedii, waxaanan maanta dagaalaa socdaa. Markaa waxaan leenahay dagaaladaas inay guul noogu soo dhammaadaan. Askarta habeen iyo maalinba noo soo jeeda ee heegantan oo ah wax walba haddaan nahay ardayda Somaliland garab baan ku siinaynaa. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Adigana guul baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Isxaaq.
Iskuulka galaaska tahay?
41.
Halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Xagga waxaan uga mahadnaqayaa waalidiintayda sharafta mudan iyo macallimiintayda khaaska ah ee guud ee iskuulka Sunshine oo heerkan i soo gaarsiiya maanta joogo.
Way, farxaddaada soo ma faraxsanid maanta?
Waan faraxsanahay.
Farxaddaada haddaan Kudhaa wax ku cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
100%.
May, ereye aad ku cabiri lahayd ma haysaa?
Haa.
Balqaad hadda.
Waxaan ku cabiri lahaa, inkastoo maanta faraxsanahay ay guulna agteeda taagan tahay, mar kastana guul ba dadka horjeyn doonaa. Intaas baa xaga lahaa.
Waay, fariintaad halkan uga maranaysaa guud ahaan dadka ku daawan doona ee reer Somaliland maxay tahay?
Waxay tahay horta inkastoo maanta ay nabadaan jirin ee wax kasta khilaaf ay jirto, mar kastaba guul iyo gobonnimaan leeyahay. Inkastoona waxbarashadu ay tahay wax lagu horumaro, ma jiro dee qof aan waxbarasho aan waxbaran ee iminka wax samayn karaa. Iminka qof kasta adigaaga hortaagan iminka xagga ma soo istaageen aanan ahayn waxbarasho, ilaa madaxweynaha xagga ma soo istaageen aanan ahayn ilaa waxbarasho. Waxbarashadu ma aha markaa khilaaf ka dhex taagan ardayda amba wax xuminaan ahayn ee wax wanaagsan. Iminka xaggaan taaganahay waa da'an yar weli, horta wiil da'yar baan yahay, haddana form one baan yahay. Lagama moodo markasta waxa lagu rahda galaaskata galaaskata. Dadka inta badan marta ma dul qaataan, waxay ma yidhahdaan dee matidi form one, runtii sheeg. Laakiin si ay tahay form one baanu yahay, wiil da'yar baan yahay oo baalkii soo kacaya u bixin dalka waan nahnay goobol iyo gobonimo. Waxay noo tahay mar kasta iyo baal goob kasta ay joogaan dadka Somaliland inaan mar kasta garabkaan is taagsano, ay waxbarashadana aan isdul qaadano.
Way, waxbarashada form one baad tahay, laakiin waad yar tahay. Heerka yaa ku soo gaadhsiiyey?
Heerka waxay soo gaarsiiyey macallimiintayda.
Yaa kale ku soo gaadhsiiyey?
Iyo waalidkayga.
Waalidkaaga farriin aad halkan uga marinaysaa ma jirto?
Haa, way jirtaa.
Maxaad odhanaysaa?
Hooyo iyo aabbo, guul iyo gobonnimaan leeyahay, weligiina cadowgiina ha u jabina.
Way, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Engineering.
Engineering baad doonaysaa?
Aaha.
Waay, cid kalood farriin halkan u marinayso niyadda ku haysaa ma jirtaa?
Ha, wuu jiraa.
Waayo?
Oo laba arday aa saaxiib nahnay, midna wuu iga fogaya, iminkan sheekh buu joogaa.
Waay, maxaad leedahay?
In laga sheekh joogaa Iftaax baa la yidhahdaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay imtixaankan kolleyba imtixaankayna kala kaxeeye, marna ma kala tegi doono saaxiib. Inanka salaamaya kalena waxaa Muniir Cabdiraxmaan, waa sheekhayni hortaagan magaxayga duubaya. Imse waxaa isla soconay 8 sano oo dhan ba isla soconay oo iskuulka mar soo bilaabnay. Ma noqon doonto inaan kala hadli doonano dee ilaa heer jaamacadeed isla soconnaa.
Way, tacab baa lagu gelinayaa, waalidkaagii baa tacab ku gelinayaa. Waalidkaaga inaad nasiso miyaad jeceshahay?
Waan jeclay, imikadan baa waan nasiyaabaa, wax kastaan ka kaxeeya, gaarin ka kaxeeya, meel kasta mariyaa.
Wacalaykum asalaam.
Magacaa?
Ruweyda.
Waxaanad gacanta ku haysataa waa maxay?
Jaysad.
Jaysadda yaa ku siiyey?
Macallimiintayda.
Marka maxaad ku qaadatay jaysadda? Galaaskaagii baad kaalin baad gashay, kaalintee baad gashay?
3.
Waay, halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Waalidka marka hore, waalidkay
iyo
iyo macallimiintayda.